Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo janalkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga baanu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dalkan mar walba waa is dhahno dalkiina aada ama dalkiina fiicnaanayo, waxaa nagu dhacayso rajabeel weyn aa nagu dhacayso. Waa ka xumahay dadka sideedoo kale oo qaxootiga wadamada Afrika ku ah. Runtii wax rajo oo meesha oo dalkeena jirta ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala in kheyrkana waafajiyo. Dabcan ani waxa igu weyn aan ku fikira waxay tahay, mathalan qof mustaqbal lahaa tahay, ubadaa dhaleysaa, wadamo aan Islaam ahayn haddaad tagteed, allahu mustacaan, kii ubad aa ku dhasheed ubadkaaga aadaan ka maqlaynin tarbiyada islaamka oo si fiican sida aad rabtid ma ugu barbaarsan kartaa, maxay noqon doonaan? Yani laa yaclamu alqayb ila Allah, wax soo socda Ilaahay subxaana watacaala baa og. Laakiin tafkiirkaygu ugu weyn taas waay, maadaama dal aa qaxooti ku ahay aa ku noolahay oo ayu laxda ama ayu waqti lagu waci karo, lagu dhihi karo kaali interview lagula yeelana. Haddana mathalan dalka aan joogo maahan dal maanta horumarsan oo wax laga qabsan karo, laga shaqaysan karo ma ahan. Okay, dalkeeni haddii maalinna ay tahay in hoteelada laysku leynayo, maalina ay tahay in qaraxyo lagu dhammaanayo, maalina ay tahay in oo kaaga sii daran, kaaga sii daran. Yacni Ilaahay subxaana watacaala caqligan uu inta geliyey, qalbigu ina siiyey, damiirka iyo dadnimadu ina siiyey, waxaan noqonay dad ayagii isku soo noqday. Hadda fiiri, ayaan dhaweyd mathalan waa xanuunsanay, xanuun yani way iga dareenteen, aniga sidaas ayaa soo fariisanayay, waa xanuunsaday. Isbitaalada oo waaweyn mathalan dictoorba maro fariistaa, ama isbitaalka dowladda markuu yahay dictoor walba fariistaa. Soomaalida inta badan ma taqaano, ani waa aqaanaa dadka oo wadanka u dhashaa dhexgalay. Mathalan walaashaya iyo aniba waa aadnay, walaashaya dhakhtarka aa u waday. Ani waxaas dhahay maadaama dhakhtarka aa imaaday oo dowladda, sida dadka wadanka u dhashay iyo adiga saasa u wada galaysaan, seema u galaysaan. Dadka wadanka u dhashay dhakhtarka u galo, dhakhtarkiisa kale u galaysaa, isla dhakhtarkaasa u galaysaa, dhakhtar alla dhakhtarka aa rabtidna wuu joogaa. Lacagta isbitaalka lagu galo waagii hore waxay ahaan jirtay hal shilinay ahaan jirtay, hal shilin, hal shilin, hal shilin maxaa waaye? Senti xitaa wuu ka yaryahay, hal senti xitaa wuu ka yaryahay. Allah mustacaan. Marka halka shilin wax yaraa lagu daray hadda, maadaama wax walba ay kaceen, 5 shilinaa laga dhigay. 5 shilinna nus doolaray kasii yar tahay, 25 senti meelahaas ay kasii yar tahay. Aa ku galnay, yani isla markii waxayna dhacdhac daawadii oo lagu soo qoray meesha, isla meesha lagu soo siinaa. Soomaalida inta badan ma taqaano isbitaalada dowladda waayo. Yacni waxaa ciil igu dilaayo dal aadan lahayn in aan maxaa yirahdaa si dhaqtar alla dhakhtarkaa rabtid aa u gasheed oo sida dadka wadanka u dhashoo kale daawo lagu soo siiyo, lagu baaro. Allahu mustacaan, luuqad keliya iyo ku ceelin waa luuqad mataqaanaa afdal daawo, afdal dictoora aa lasoo kulmaysaa. Luuqad dadan aad aqoonin, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu gargaar waa. Okay, tan kale oo aad hadda waxaasoo dhan waxa igu soo dhaliyay mataqaaniin, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdo cajiib ah oo ka dhacday Soomaaliya. Intaasoo dhan waxaa ku keenay yacni dad dhan oo Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyey, karti siiyey, garaad siiyey inay fikiraan. Ilaahay xayawaan ma ka dhigin, bini aadan uu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala caqli oo na siiyey. Annaga sida xayawaanadoo kale ma nihin. Afrika dadka ugu xun, ugu xun, ugu xun, ugu doqonsan in annaga aan noqono Soomaali. Kenya xun inaa fiisa maanta noo diido, waxa annaga isku keennay, annaga waxaa isku keenna waa in maanta Warshiiq ay ka dhacdo in family dhan.
Ilaahay abuuray naf dhan, naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, ifkaan keestay, in gabadhii habaryarteeda, aayadeeda, Allahu mustacaan, walaalkeeda, famil dhan yani oo aana qabiil inta la tago loo wada toogto. Yani 2000 ixna 2022da, 2022da in oday oo boqolaal sano ka hor dhintay oo shaqaba aadan ku lahayn, waxba uusan kaa ogeyn, adan waxba ka ogeyn meeshuu ku duugan yahay, meesha asalkiisa uu yahay, meeshuu ka imaaday, ma qabriga dhexdiisa lagu cadaaboyaa, ma qabriga dhexdiisa lagu janaynaya, ma qabriga dhexdiisa dhibaato ku haysato, ma wanaagaa ku haysta, aadan waxba ka ogeyn, waxba ka ogeyn, ina u hiilisid darteeda naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala ifkaan keestay, naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyey, cudur u keenin, naf dhan oo Ilaahay subxaana watacaala sariir saarin, sabab u noqo in aad goysid inay 2 mitir maanta gasho, in carada hoosteeda maanta ay galaan, in ciidda laga hoos mariyo, sabab u noqo. Hoog iyo ba ka weyn miyaa jiro? Hoog iyo ba ka weyn miyaa jiro inaa naftaas aad sabab u noqotid inay god hoostiisa maanta ay god hoostiisa ay galaan, ay ku hoydaan, sabab u noqotid oo dumar ku jiraan, oo rag ku jiraan, rag oo xaafidin Qur'aan ku jiraan, culimo ku jiraan, yaa rag wanaagsan ku jiraan, dumar wanaagsan oo caruur korsanaya, caruurtooda korsanayo ku jiraan, dumar Ilaahay subxaana watacaala karaameeyo ku jiraan. Yacni in aa u tagtid, xabad aa la dhacdid, qori aa la dhacdid, yacni damiirka iyo caqliga ku siiyey xaggay kaaga imaadeen? Allah ka cabsi haddaa horta wax qof qof dilay, alla ka cabsi meel uma yaalee. Alla ka cabsigii haddaa meel dhigtay, maxaa damiirkaaga uu kuugu diidi waayay inaad naftaan aa goysid, weliba qof dumar ay ku jirto? Maxaa caqligaaga kuugu diidi waayay? Anaga cawaan maa nahay, dad iska socdo, dad iska socdo oon caqli lahayn oo maxay dhahda naftaan ku jirto keliya maa nahay? Aaway islaamnimadii? Aaway dadnimadii? Warheedha, Soomaalidii maxay noqotay? Soomaalida maxay noqotay? Marka marmara waxaa maqlaa Fircoon gerkoo gaduudsan jiray, maxaa dhahdaa, midab Soomaaliya lahaa. Markaasaa marmara Ilaahay ha i cafiye, talow dadka noocan oo sidaa wax u galaa asalkooda ma Fircoon baa? Faraciin may kasoo aslameen? Macquul, macquul gaalka aan diinta haysanin sida u dhaqmayno uma dhaqmo. Gaalka hadda aan diinta haysanin, Ilaahay subxaana watacaala ka furtay, sida anaga u dhaqmayno uma dhaqmo. Warheedha, famil dhan sidee qof bili aadan damiir leh famil dhan intuu ugu tago xabado ugu furi karaa? Warheedha, islaamnimadii aaway? Dullinimadan xaggay noogu imaaday? Imtixaankan xagguu noogu imaaday? Dalkeeni, dadkii ummadii Soomaaliyeed dalkoodiyaa qurba u ah. Dalkii islaameeday nabad iyo ammaan ku haystaan, dalkii islaameeday badbaado ku haystaan, dalkii islaameed ay waxay ku haystaan, maxaa yidhahdaa asi, daawo iyo wax walba ku haystaan. Warheedha, maxaa naga qaldan? War caqliga Ilaahay subxaana watacaala na siiyey in yar ma adeegsan la'anahay? Ani Soomaalida marmara waxaan is dhahaa, Soomaalida doontii oo Nebi Muuse ma ahayd, ma xasuusti qisada oo yaan laysku galmoonin doontii la dhahay, dadkii isku galmoodeen oo la inkaaray, firkii cunugii madoowaha ka soo baxay. Hadda dadka Soomaaliyeed waa saa u malaynaya, leanno waa dadan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsi meel dhigay, Alla ka cabsiga meel dhigay. Ilaahay subxaana watacaala waa cabsida Allah subxaana watacaala oo qabiil oday zamaan dhintay, oday zamaan dhintay waxba kaa ogeyn, maxaa yidhahdaa asi, Allahu mustacaan, ay ka doorbideen. Qofka Soomaaliga maanta oo dhan qabiilkiisa haddaa ammaantid wuu ku raaxaysanaa, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markaa dhehaysid, ani waxaa isoo martay qof oo ay dhahay, ilaa hadda ma ilaabay wallaahi, marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu sameeyey, sidaas ha igu soo celcelinin dhahay, maxaa yidhahdaa asi, mar walba ma ku sallin karee. Laakiin haddii aan ugu sheekeyn lahaa, Allah mustacaan, qabiilkiisa ama qabiilkeeda meeshay taagan tahay, waxaa laga yaabi lahaa in ay ku raaxaysan lahaayeen. Maca al asaf, Macal asaf, islaamka meeshuu naga jooga iyo diinta islaamka meeshay naga joogto. Warheedhe, maan garanayo ani dadkii maa ka duwanahay, dadka kula mid ma ihi miyaa, ma garanayo. Tafkiirkaygoo dhan maalintaan dhimanayo siday noqon doontaa, talow qabriga siduu noqon doonaa, talow su-aalaha sidee kaga jawaabi doontaa Munkar Nakiir, talow Ilaahay subxaana watacaala maalinta aqiro xaguu ku geyn doonaa, yani adoomada raali Ilaahay subxaana watacaala ka yahay ma noqon doontaa, adoomada Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa dulminin ma noqon doontaa. Waxa aan ka fikiraa waxay tahay waxa aan adduunka ku sameynayo. Bini aadana ahay, dembi waa galay, waa galaa, bini aadana ahay, laakiin dembigaan iska ilaaliya waxay tahay aan ka baqo, aan ka welwelo inaan xaqu naas aan galay, inaan qof bini aadan aan dulmiyay, qof bini aadan dhibaato aan u geystay. Qabiilkayga sheegaysaaye, abawagayga saddexaad maanta oo dhan agteyda haddii lagu caynayo, shaqo iyo shuqul kuma lihi, lanno waxaa iga badan cabsida Ilaahay subxaana watacaala gudahayga ku abuurantay. Warheer, dadkii maa ka duwanahay, ma dadkaa ka xumahay? Taasaa isweydiiyaa, waay qof walboo Soomaali uusan ugu fikirayna aakhiradiisa? Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababtana indha tirtay inaan maalin dhimanayno, in maalin naftaan nalaga qaaday, in maalin 2 mitir nala gelinayo, in maalin maxaa yidhahdaa weliba 2 mitir meel kasii hooseysa nalaga gelinayo, meel yar oo barkinteena ciid laga dhigayo, barkinteena ciid laga dhigayo, oo dharkeena laga dhigayo, Allahu mustacaan, kafan cad oo dharkeena laga dhigayo, god mugdi ah, dadka aan ugu jecelnahay naga soo tagayaan, oo camalkeena inoo imaanayo. Heedha, maxaa qaldan? Maxaa qaldan Soomaaliya? Maxaa inaga khaldan? Allah ka cabsigii aaw. Social media la walaal waa isku haysataa Soomaaliya. Allah mustacaan, dalkii laba qabiila isku haysto, waa la isdagaalay, hoteeladii qarax iyo balaayo ka socota, dadkii si macno daray u dhammaanayaan, abaar meesha ay noo dheer tahay. Yacni caqligeenii aaway? Keliya hadda maanta hadda erey aa iga soo qaldamo, sida la iisoo hajuumaa taqaaniin, ma taqaaniin sida caqligiina loo kaashado, qof kale sida ugu mashquuli lahayn. Keliya aa nolosheena ay noqotay sida qaladkeena isaga saxi lahayn, sida wanaag nafteena ugu sameyn lahayn, sida nafteena kor aa ugu qaadi lahayn, sida xumaanta isaga reebi lahayn. Ummadii sixir kow, inay isdilaan, inay qabyaalad isku dilaan, adduun intaasaa kasoo hartay. Maxaa qaldan? War Ilaahay ha laga cabsado. Adduunkan waxba ma rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tan ka tagay waa beeley, adduunkan beeley waa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuu ka tagay adduunkan asigoo weliba la kala doorsiiyey adduun iyo aakhiro. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu doortay tan dambe aakhiro, adduunku ma dooranin, aakhiro doontay. Tan waa ka tegaynaaye, qabyaalad iyo qurun meel ayna geynayso Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jiro, ilaa wanaageena annaga aan nafteena ka kasbano, camalkeena aan wanaagsana maahe, Ilaahay xaggiisa wax wanaag aan u diyaarsana maahe. Dab yar ma u adkaysan karno, kuleel yar ma u adkaysan karno, qabow yarna ma u adkaysan karno. Saanaa wax u xiranna, jaakadaha iyo waxyaabaha culusa saan u xiranna. Kabaran Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa, kabaran 2da mitir Ilaahay iskama celin karne. Warheedha, maan joogno, Ilaahay iskama celin karno, maan joogno, maan dadkeena wanaaga u sheegno, maan waxyaabaha qurunka iyo fasaadka aan qalbiga ku haysano maan qalbigeena ka saarno, qalbigeena nadiif aan ka dhigno, sida barafka aan ka dhigno, aan dhaqno, cad aan ka dhigno. Wallahi anagayna anfacaysaa, annagayna anfacaysaa. Qof walba wanaag samaysto naftiisay anfacaysaa, qof walba naftiisa xumaan ka reeban asiga anfacaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxba uma dhibaysa haddaa wanaag samaysatid, haddaa xumaan samaysatid Ilaahay subxaana watacaala waxba uma dhibaysa. Waa wax adiga yani dan inoo ah baas, yani adi beesaa dan inoo ah inaan wanaaga farno, wanaaga aan sheegno. Haddaas aan sameyn weyno, nafteena aan ku koobno, dad kale haddaa u sheegi weyno, aan kari weyno nafteena in wanaageena inaan ku koobno, xumaanta nafteena aan ka reebno, annagay dan inuu tahay. Marka ma raba inaan kusii dheeraado. Ilaahay familkaas ha u naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Kan 10 sano ku hadda soo dhow ma ahe oo Soomaali la dhahay kuwa soo dhow mahe, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa hanoogu soo dhaweeyo dalkeena. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa asaa awood badane, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena awoodiisa hanoogu hagaajiyo. Kolay dad dal hagaajinaya manihin, umana soo dhawine.
Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashiin Jawaar Xuseen oo hadalka idinku dheeraysay oo idin lagu soo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag waxay ra'yigiin commentiga noo reeba, like-tin dhiirgelinta like noo saara, page-kaygina like noo saara. Video inta soo geliya page-kana waa soo gelina ilaa aan page-ka ka gaarayo shuruudaha. Kadib fiidiyoyo cusub idin soo gelina, hoosna waa idin soo dhigaa insha Allah. YouTube-ka kalena subscribe noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.